Coinka Trump oo cirka ku shareeray wuxuu dhaqaaqay 55% muddo kooban ee gudaheed. Maxaa kusoo kordhay coinka Trump iyo newsada ee ugu dambeeyay? Haddaan fiirno dhanka newsada, waxaa la daawacay lacag 60 milyan oo dollar ah coinka USDC. Waxaa daawacday shirkadda Circle, taasna waxaa waaye waa good news. Sidoo kalena BTC ayaa dhaaftay Google ama Alphabet Google, taasna waxaa waaye lacag badan ayaa soo goleyso coinka Bitcoin. Kaalinta hadda wuxuu ku jiraa kaalinta shanaad. Intuusan ka kormarin Alphabet, wuxuu sidoo kalena ka kormaray silverka iyo Amazon. So waxaa waaye BTC wuxuu ku socdaa xawaaro aan caadi aan ahayn. Fidelity ayaa maanta iibsatay 253 milyan oo dollar ah ee coinka Ethereum. Sidoo kale waxaa arki karnaa BlackRock. BlackRock iyadan waxa waaye waxay iibsatay 193.5 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. So hadda waxayna tusinaysaa in xiisada ay bilaawatay, dadka xiiseynayaan, khaasatan shirkadooyinka waaweyn iyo kuwa ETF-yada sameeya sida BlackRock, Fidelity, Ark Invest. Waxaa aragnaa in ay xiiseynooyeen inay hadda ay iibsadaan coinka BTC iyo Ethereum ETF. Heestaniti waxa waaye markaa maqashid waa xiliyada oo bull marketka. Waxaa noo soo arfay bull market oo suuqa la dhaqaajin doono. Maanta BTC waxaan ku aragnay 94,000 iyo wax la jiro ayuu marayay. So waxa waaye bull marketka markuu bilaado dadka way iska faraxsan yihiin. Warbixin cusub oo ka timid Arkham Intelligence waxay muujisay in hantiyada oo BTC ee Satoshi Nakamoto hadda ay ka badan tahay 100 bilyan oo dollar ah. So mar walba BTC uu dhaqaaqo, mar walba qiimaha oo asiga uu haysto ay kordhayso. 1 milyan iyo wax la jiro ayuu haystaa Satoshi. Waxa waaye qiimad ahaan waxay u dhigmadaan 100 bilyan oo dollar ah. Bitcoin wuxuu u socdaa marxalad oo ah belief, fursad weyn ayaa soo socoto. Haddaa fiirno sawirkaneed, waxaa ku arki karnaa BTC in uu kala soo marmaro marxaladooyin oo kala duwan. Hadda marxaladda annaga aan ku jirno waxawaaye waa marxaladaneti oo ah optimism. Dadka waxawaaye mutafaa'iliin waaye, rajo fiican ayay rajeynooyin oo suuq ay ka rajeynooyin. Kadibna waxaa galeynaa marxaladaneed oo ah belief. Beliefna waxaa waaye inay aaminsan yihiin bull market in la galaayo, in BTC ay dhaqaaqayso ama ay dhaqaaqdo, lacag markay arkaan inay sameynooyin. Kadib waxaa la galaa trail ayaa la galaa. Trailna waxaa waaye xili oo dadka kale ay keenayaan: aniga lacagan sameynoyaa, saaxiibkeygana waa inuu il sameeyo, kaali BTC investment uu sameyso. Walaalkaaga wicisaa, walaashaada u sheegaysaa, adeerkaaga lacag ka haysto waxaa leedahay BTC waxaana degado. Dad badan ayaa u sheegaysaa. So dadkii ayaa dadka la casumayo, waxay leeyihiin meeshaan lacag ayaa laga sameynaya, kaale. Dib ayaa dhacay. Marka haddana cirka ayaa lagu shareeraa dadka. Marka waxay galayaan marxaladaneti euphoria la yiraahdo, waa farxadda zaaid markii jirto, waa taajireynaa, BTC 1 milyan ayay gaaraysaa, BTC nus milyan ayay gaaraysaa. Kadibna waxaa waaye suuqa waa la daadiyaa. So marxaladanit, circlekanit ayuu BTC oo maadhan uu kusoo laalaabtaa. Marka haddana waxaa waaye belief ayaa ku jirnaa, belief ayaa u socnaa, waxaa ku jirnaa optimism ayaa ku jirnaa. Haddaan fiirno suuqyada oo guud ee suuqa cryptocurrency, bull marketkii oo 2017-da waxaa keliya ku jira suuqa 760 bilyan oo dollar ah. 2021-da meesha ugu sareeya uu gaaray waxay ahayd 3 trillion oo dollar ah. Bull marketkanit waxaa la rajeynaa 2025-ta ilaa iyo 10 trillion oo dollar ah. Well, realistic miya waxaa city? Yes, waa macquul in ay gaari karto lacagta oo market cap oo suuqyada dhan ay cryptocurrency 10 trillion, laakiin aan ahaan waxaa dhihi lahay 7 trillion macquul waaye inay gaarayso max. Haddii lacag badan ay soo gasho, who knows, ilaa iyo 10 trillion oo la gaari karo. Markaasna waxaa waaye suuq lacag badan ayaa soo gelayso, coinanka dhan waxaa waaye way wada dhaqaaqayaan. Grayscale ayaa soo kordhisay wax la yiraahdo Grayscale Decentralized AI Fund oo diiradda ay saareyso lacagaha oo AI-ga ah. Soo sida loo horumariyo lacagaha AI-ga iyo blockchain-ka. Waxay sanduuqaneeti ay ka mid tahay TAO ama Bittensor coinka la yiraahdo, asagan AI-ga ah, NEAR Protocol asagana wuxuu ku jiraa coinankaniti sanduuqaniti. Render waxa uu ku jiraa, Filecoin, The Graph ama GRT, LBT, Livepeer. So coinankan waxa coinan oo AI ah. Grayscale waxay bilowday sanduuq maalgashi cusub oo diiradda saaraya AI-ga ee crypto. Taasna waa very bullish. Coinankanit ayay ka doorteen marka sanduuqaasiti ee loo sameynaya. Shirkadda Cantor ayaa ku biirayso mashruuc weyn oo crypto ah. Waxay rabtaa marka in ay maalgashi ay ku sameyso $3 bilyan ah, iyadoo iskaashanayso Tether iyo SoftBank. Mashruuc ma ahan Bitcoin focus, balse wuxuu diiradda saarayaa teknolojiyada kale ee cryptoga ah. Ujeedadana waa in la dhiso shirkad cusub oo hormuud u noqoto mustaqbalka ee digitalka, sida laga soo xigtay Financial Times. Taasna waa arrin good news ah. Badnaan markii oo suuqyada la dhaqaaqaan ama bull marketka, news badan ayaa iska soo daba dhacayo. Marka tan waxaa bilaab waaye shirkadooyinkaneed waaweyn intaas investment ay ku sameynanaa. Sidoo kale shirkadooyin cusubna oo badanna way soo socdaan. Halyeyga oo CryptoPunk Adam Back wuxuu leeyahay iibso Bitcoin inta uu ka hooseeyo $100,000 ah. Hadda discount waaye. Wuxuu aaminsan yahay internet in ka badan inay aadeyso coinka Bitcoin. By the way, ninkan waa OG, waa dadkii hore oo BTC. Sidoo kale waxaa arki karnaa madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa sheegay in Mareykanka uu heli doono heshiis ganacsi oo cadaalad ah oo la leh Shiinaha. Cadaalad waxaa lagu wadaa fair trade, ya wax oo cadaalad ah in uu labada sameeyo asi iyo Chinaha. Hadda waxaa suuqa coinanka way soo dhaqaaqeen, dadka waa iska happy, way faraxsan yihiin, coinankood dhaqdhaqaaq ayay u sameynooyiin, raja ayaa soo gashay. Newska oo kasoo baxay coinka Trump wuxuu ahaa newskanit ayaa intaasayt ee dhaqaajiyey. Haddaa fiirno coinka Trump, waxaa arki karnaa in hadda uu marayo $13 iyo wax la jiro, almost 50% ayuu dhaqaaqay. Markuu newskan uu soo baxay, coinka Trump waxa waaye cirka ayuu ku shareeray, ilaa iyo 50 iyo dhowr ka badan ayuu gaaray. Kadibna waxa waaye uu soo laabtay. Haddaa fiirino time frameka oo 24 hourska, waxaa aragnaa markuu newska uu soo baxay wuxuu marayay $9 ayuu marayay. Hal mar ayuu cirka ku shareeray, wuxuuna gaaray $14.44 ayuu gaaray coinka Trump. Taasna waxaa waaye dhaqaaq aan caadi ahayn ayuu sameeyey. Keliya waxaa dhaqaaq dejiyey newskaneti oo Trump uu soo sheegay. Wuxuu dhahay newska marka sidaanit ayuu u dhigmaa: 220-ka qof ee ugu sareeya haysta lacagta Trump waxay heli doonaan fursad ay isku diiwaangeliyaan casho lala yeelanayo madaxweynaha Trump. So taasna waxaa waaye ayaa sababtay in coinka Trump oo cirka uu ku shareero. Marka xilli munaasib eh miyaa? Maya. Badnaa coinanka markay cirka ay ku shareeraan waxaa waaye dhakada ma laga koro, laakiin arrintaasiid ayaa saameysay oo coinka cirka uu u dirtay. Trump waxa waaye asigna influence ayuu leeyahay oo dadka uu saameeya, waxyaabaha uu qorayo, waxyaabaha uu dhahayo. Marka way saameysaa suuqa. Coinkiisana asiga uu leeyahay usekiisa ayuu sameey. Wuxuu dhahay dadka haysto ama ku jiro 220 waxay iska diiwaan gelin karaan hadda in ay casho la yeeshtaan Donald Trump. Michael Saylor ayaa sheegay guddoomiyaha cusub ee SEC Paul Atkins wuxuu noqon doonaa mid u wanaagsan ee Bitcoin. We hope so in arrintaaseti ay dhacdo. Waa good news haddii oo ninkaneti la keenay pro crypto uu yahay, oo sidoo kalena in oo suuqyada dhan oo u roonaan doon. Taasna waxa waaye waa good news. Newsada kale oo soo baxayay waxay ahaayeen sidaaneti. Michael Saylor markaa kasoo tagno, Shiinaha ayaa sheegay in uu u furan yahay dib u bilaabidda wadahadalada ganacsiga ee kala dhexeeya ee Mareykanka. Qofkanit ayaa u hadlayay, afhayeenkood ayaa hadlayay. Wuxuu dhahay diyaar ayay u yihiin in bahashaniti lasoo afjaro. Aqalka Cad ayaa ka hadlay heshiis la-aanta ee nabadeed ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Donald Trump madaxweynaha, dulqaadka madaxweynaha Trump wuu dhammaan rabaa, oo micnaheed ay tahay ilaa hadda waxa waaye labadiin ma wada heshii rabtay miyaa? Sabarka ayaa iga dhammaan rabo. So sidaaseed ayaa laga wadaa. Aqalka Cad ayaa sheegay in Trump oo sabarka uu ka dhammaan rabo, maadaama labada dowlad ilaa iyo hadda aan heshiinin. Sidoo kale waxaan arki karnaa Ruushka ayaa qorsheynayo inuu bilaabo exchange oo lacagaha digitalka crypto currency Oo lagu kala iibsan karo oo lagu talgalay oo keliya maalgashiyaasha si aad u aqoon badan, sida uu sheegay warbixin ka timid RBC News. Taas waxaa la wadaa super qualified, dadka oo micnaha maalgashiyaasha oo si aqoon badan oo qualified u qalmo, dadkaas ayaa keliya lagu talgalay. News ka soo baxay wasaaradda daakhiliyadda ee Kuwait ayaa dhahday in ay mamnuuceyso BTC mining, waxayna ku salaystay isticmaal oo xad dhaaf ah ee tamarta iyo khataraha la xiriiro ee badbaadada ee bulshada ama dadweynaha. Taasna waxaa waaye good news maaha oo BTC uma fiicna, maadaama oo miningka ay joojisay ama ay mamnuucday, ban ayay ku sameysay. BTC mining laguma samey karo hadda ee Kuwait. Madaxa shirkadda 21 Capital, Jack Mallers, ayaa yiri: "Waxaan runtii qorsheynaynaa inaan aruurino maalgelin kasta oo suurtagal ah si aan u iibsano coinka Bitcoin." So lacag badan ayay rabaan inay aruuriyaan si ay u aruursan lahayn, ay u iibsan lahayn coinka BTC.
I thought for a second you were going to offer me some money to buy some Bitcoin.
Absolutely not. Absolutely not. Go with my actual question.
No, totally. So listen, we are hopeful to have our
Wuxuu dhahay waxaa umaleynaa in aday lacag ay deeminaysid saa BTC badan u gato. May, u dhahay.
Shares listed on a stock exchange under the ticker XXI. Today, we are trading under CEP, which Caroline mentioned is our Cantor Equity Partners, and that stock is trading in live today. If it's successfully merged upon closing, it will be XXI. We do intend to raise as much capital as we possibly can to acquire Bitcoin. Again, my
Yes, intaasa ugu muhiimsana. Wuxuu dhahay macnaha waxaa qorsheynaynaa in lacag badan aan aruurno saa BTC badan aan u iibsano. Telegramka kusoo biir. Telegram, by the way, newsada xataa waa soo dhigaa. Haddaa reer oo X aad ahayn, Telegramka ayaa ka heleysaa news walbo. Haddii kalena waxaa ku xirnaaw Twitterka saa newsada aad u heshid. Coinanka waxaa aragnaa in xataa Sui maanta ay dhaqaaqday 22%, 21%. Wall asagana wuxuu dhaqaaqay 15%. Deep sidoo kalena wuu dhaqaaqay, wuxuu ku jiraa coinanka top 200-ka. Hadda aragno waxaa waaye Deep 44% ayuu dhaqaaqay, Turbo wuu dhaqaaqay, Brett wuu dhaqaaqay, Aero. Coinanka waxaa waaye badnaantood way wada dhaqaaqeen. Xataa coinanka oo Telegram blockchainkiisa ku duldhisan qaarkood ayaa maanta dhaqaaqay, khaasatan meme coinyada iyo coinan kale oo projecteeda caadiga ah. Coinka Trump ayaa maanta si fiican u dhaqaaqay. Inta kalena waxaa aragnaa XCN asagana uu dhaqaaqay. Jasmy 12.8% ayay dhaqaaqday. Overall suuq waxaa waaye good waaye. Sei 5%, 6%, Ethereum 5.5% oo Ethereum xataa oo duq u dhaqaaqay, 1797 ayuu murayaa. Marka maanta suuqa wuu iska fiicnaa, dadka trading ay qaadanayeen. BTC run ahaantii hadda waxaa waaye wuxuu muraya marxalad oo dhaqaaq ayuu sameeyey. Marka dhaqaaq markii la sameeyo badnaan waxaa dhaco in pullbackyo la sameeyo, leano BTC waxa waaye markuu dhaqaaqo, wax walba haddii dhaqaaqaan waxa waaye way soo laabanayaan. BTC waxa waaye correction ayuu sameysanaa, so cool off ayuu sameysanaa, oo ah in wax yar oo correction uu sameysata. Aragnaa meeshaaniti wuxuu ahaa 94,000, wuxuu tagay 92,000 ayuu mar gaaray. Kadibna waxaan aragnay in laga sii dhaqaajiyey. Marka pullbackyada mar walba way jirnaan doontaa. Haddaa fiirin dhanka liquidationka, waxaa cagaha laga garaacay $640 milyan ah coinka BTC. Taaseed waxa waaye u badneed dadka shortiga galaya. $470 milyan ah ayaa laga saaray dadka shortiga sameynayay ee futureska. Shortiga longiga dadka galo waxa waaye waa la liquid gareeyaa, waxaana u badneed dadka shortiga ee galayay. Haddaa fiirno dhanka kale crypto highlightska, waxaa coinanka dhaqaaqay waxaa kamid tahay coinka Zerebro oo ah coin AI ah, wuxuu dhaqaaqay 130%. Haddaa wuu ka badnaa, 170 camal ayuu ahaa. Coinka Trump Dark ayaa kamid ah, Turbo, Venevesta, Dbook, coinanka trending ahaa coinankaneti. Coinka cusub ayaa maanta soo baxay, Zora, 33% ayaa la daadiyay. Airdropka ma fiicneen. Coinkan waxay utility waxaseete malaha. Sidoo kale waxaa isla markii waa la daadiyey. Goldfin asigana wuxuu kamid yahay coinanka oo loserska ah, wuxuu hoos u dhacay 15% ayaa la daadiyey. Coinanka ugu visitka badnaa waa coinankaneti uu kamid yahay Cubic, xataa wuu ku jiraa, 4.0 ayaa la daadiyey. Coinan kalena waxaa waaye dhaqaaq fiican ayay sameeyeen.
Haddaa fiirno BTC time frameka oo 4 hours haddaa ku fiirino, waxaa aragnaa in fair value gapkaneti lasoo buuxiyey, kadibna oo soo laabtay. Marka BTC maxaa laga filansan karaa muddada soo socoto maalmooyinka? Waxawaaye waxaa laga yaabaa correction in uu galo, cool off uu sameeyo, sababta waxaa dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Haddaa fiirin meesha uu ka imaaday, 80 iyo dhowr ayuu ka imaaday. Haddana wuxuu murayaa ilaa iyo 94, 94 waxaa jir ayuu gaaray. Haddana wuxuu murayaa 93,827. Marka waxaa laga yaabaa ilaa iyo 90 meyd meelahaasito imaan karnaa, 90 ilaa iyo 88 rangeganiti waa lagu soo laaban karaa. Meeshan fair value gap ayaa yaalo, wuu soo buuxinaa BTC, kadibna waxa waaye sideway ayuu ku soconaa ama dhaqaaq kale ayaa meesha city kasii sameyneynaa. Haddaa ku fiirin dailyga, waxaa aragnaa dhaqaaqan caadeen inuu samaystay. Ya meeshaan waxa waaye bottomkiisa ayuu u yahay, meesha uu ugu hooseeya uu gaaray bilooyinka lasoo dhaafay. Markii laga soo tago dhaqaaqaneed hooseeyo, markuu meeshaan uu kasoo dhaqaaqay kadib, waxaa aragnaa in oo korkiisa oo ku ilaalinaya inuu ku xirmado mar walbo. Kadibna waxaa aragnay correctionkaneti in uu dhacay, impulsivekaneti waa lasoo daadiyey. Haddana wuxuu galay choppy marxalad oo ah in uu meesha uu ku wareegsado. Kadibna waxaa aragnay bottomkiisa inuu halkanet uu ahaa oo haddana la dhaqaajiyey. 83,000 waxaa jira ayuu maraa. Correction ayaa arki karnaa, khaasatan markii weekendiga la galayo, xoogo maybe in cool off uu sameeyo, xoogo uu soo laabto. Markii BTC aad arkaysid saa camal cirka ku shareerayo, ma aha xilligii oo dhakada laga soo kori lahaa. Badnaa waxaa fiican in pullbackyo aad sugtid oo markuu soo laabto camal, inta camal 50% camal uu soo laabto ama meeshaaniti ama fair value gap uu soo buuxiyo, markaasid camal ayaa kiskis loo galaa. Haysdhin micnaha suuquu ka dhaqaaqaa, dhakada ha kasoo korin, hadhow haddana lagu soo daadanaa, minus kale ayaa gelaysaa. Marka mar walba hubi in pullbackyada aad kortid. Never chase the trend. Trendiga waxaa waaye ha ceyrsanin. Sidoo kalena waxaa waaye sawirkii oo Twitterka soo dhigay quizka ahaa, ma buy ba mise waa sell? Sawirkaas wuxuu ahaa sell ayuu ahaa. Marka la socdo BTC aragnay. Ethereum eedan waxaa waaye 1795. Waxaan rajeynaynaa goordhow in ay kasoo kabsan doonto Ethereum dhaawacii ku dhacay, hadday tahay dhanka oo teknolojiyadeed oo lacagihii oo ku qulqushay L2yada, iyo hadday tahaybo dhaawaci oo ah hackinga loo geystay $1.4 billion ah. Hadda waxay trendlinetiga wuu jibiyey. Kadib waxaan rajeynaynaa in uu kasoo kabsado dhaawicii loo geystay. Sui maanta iyadan si fiican ayay u dhaqaaqday. Waxaa aragnaa cirka inay ku shareertay. Sui waxawaaye waa coinanka oo L1ada oo la tartamayo Solana. Waa good project by the way. Markii meelahan joogtay waxayd meelal fiican oo runaanti laga soo aruursado. Mar xataa waxay gaartay 1.72 senti halkii xab oo coinka Sui. Haddana waxay maraysaa $2 ama $3 ayay gaadhay. Kadibna waxaa waaye waa laga soo celiyey. So Sui waa good project, long term dhaqaaq fiican ayuu sameynaa. Near Protocol $2.5 ayay maraysaa. Iyadan waxaa waaye dhaqaaq ayay isku diyaarinaysaa. Double bottom ayay meeshan ay ka samaysatay time frameka oo dailyga haddaa u fiirisid. So meel fiican ayay joogtaa Near Protocol. Coina kalena waxaa kamid ahaa XRP. XRP iyadan waxaa xoogo dhaqaaq fiican ayay iska samaysatay. Waxaa laga soo celiyay ilaa iyo meeshaan $2.30. Haddana maxay maraysaa 2.22. So iyadan waxaa waaye way dhaqaaqi kartaa ilaa iyo $2.40. Meeshaan fair value gap yar ayaa ku jiro, way aadi kartaa coinka XRP. TAO waxay maraysaa 344. Wow, 340 haddaa fiirino, ya 50% waaye. Ya meesha ugu hooseyn waxaa waaye badnaan markaa coinanka ka trade galinaysid ama investment aa ku sameynaysid, qaaca ama meesha ugu hooseeya badnaan ma kasoo qaadanaysid. Marka waa meel oo macquul ah ama meel dhexdhexaad ayaa kasoo qaadanaysaa. Marka almost 56% ayay dhaqaaqday coinka TAO. So TAO ayadan waxa waaye waa coin oo project fiican leh oo AI ah. Haddana waxay kamid tahay kuwa oo lagu soo daray Grayscale. Marka waxay kutusinaysaa awoodda uu leeyahay projectkaniti TAO. Sidoo kalena haddaa fiirno BTC dominancy, BTC dominancy waxaan aragnaa in xoogo lasoo celiyey. Mar wuxuu gaaray adiga ilaa iyo 64.61, haddana wuxuu maraya 64.44. So mar walba dominancyga hoos uu dhaco, mar walba altcoinada ay u fiican tahay. Dahabkan waxaa aragnaa dahabka goldiga Asigana waxaa goldiga correction ayuu sameynayaa. BTC markii la pump gareynayo, goldigana waxaa waaye waa la dump gareynaa. Taasna waxaa waaye waa calaaqad xiriirka ka dhexeeyo. Sidoo kalena haddaa fiirino coinanka kale maanta dhaqaaqay, waxaan aragnaa Solana. Solana iyadana waxaa waaye way dhaqaaqday. Waxaan aragnaa resistancega oo meeshaan u yaalay way jebisay. Waxaan aragnaa in hadda ay mareyso $150 halkii xab oo coinka Solana. So Solana iyadan waxaa way kusoo kabsanaysaa markii Solana ay dhaqaaqdo, badnaan meme coinyadeedna way labada dhaqaaqdaa. Marka weeganeeto newsada soo bixi doono ayaa arki doonaa, laakiin overall suuqa waxay good waaye. Pullback yarna waa iska arki doonaa maalmooyinka soo socdo. Marka cagaha dhulka lagu hayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.